Gawaadhidaas jiidha, bismillaahi, caadi maaha. Hantiilaanahay, quruxdaasa Ilaahay dhameeyey. Dadkaan dumarka waan ugu dheerahay, ragga maaha. Dumarkaan ugu dheerahay, quruxdaasaan leeyahay. Gawaadhaas ku dhacdhacdaa, ad wax kale kuma garatid.
Haddii aad laamiga martaysid.
Haddaan laamiga ma lugeeyo, kanaan wataa, kanaan ka galay, kanaan ka galay. Maxay hatay dadkii iyo gawaadhidii waa isjiiraysaa marka laamiga u baxo.
Hantidan aadka u fara badan iyo gawaadhidan ay isbuuc walba beddelayso halkay ka keentay iyo sababtii u suurtageliyey ayaanu weydiinay, waxayna noogu jawaabtay sida tan.
Ma laga yaabaa ganacsigan iyo lacagta intaa leeg inaad quruxdaada darteed aad ku gaadho?
Nacam.
Quruxdaada darteed Inaad ku gaadho?
Haa. Haa, haayo, qayb bay ka leedahay, way ka qayb qaadanaysaa.
Mar aynu weydiinay kharashaadka kugu baxaa intee ayay leegyihiin maalintii ama dharkaad xidhan tahay meeqa ayuu joogaa, waxayna inoogu jawaabtay: cuntada aan maalintii cunaa waa $10,000, gaadhigaygu waa $2 milyan, saacaddu waa $40,000, muyaaradda aan xidhaa waa $80,000, guryahaygu waa 20 dabaq.
Waxaa la joogaa gabadha ugu quruxda badan gobolka ragga. Ma is ogtay inaad tahay gabadha ugu quruxda badan gobolka ragga?
Haa, waan sogahay.
Haye, goormaad ogaatay inaad tahay gabadha ugu quruxda badan?
Kolle waa ugu dhashaa bahasha.
Waa lagu dhashaa, layskama dhige.
Layskama dhigo.
Gabdhaha qeyrkaaga markaad is aragtaan maxay is yidhahdaan?
Wallaahi adigu kolley waxaan odhan karaa majority waan ka qurux badanahay gobolka ragga weliba. Yaa heergeysa ma yihiin.
Laamida markaad socotid falcelin dadka maxaad kala kulantay?
Gawaadhidaas jiidha, bismillaahi, caadi maaha. Hantiilaanahay, quruxdaasa Ilaahay dhameeyey. Dadkaan dumarka waan ugu dheerahay, ragga maaha. Dumarkaan ugu dheerahay, quruxdaasaan leeyahay. Gawaadhaas ku dhacdhacdaa, ad wax kale kuma garatid.
Haddii aad laamiga martaysid.
Haddaan laamiga ma lugeeyo, kanaan wataa, kanaan ka galay, kanaan ka galay. Maxay hatay dadkii iyo gawaadhidii waa isjiiraysaa marka laamiga u baxo. Marka inaan gaadhay wato mooyaane lagama yaabo inaan maxay ti lugeeyo qurux daraaddeed. Gobolka ragga lambar one baan u galaa xagga quruxda.
Waxaa la sheegaa inaad maalin walba gawaadhida aad bedeshid, taas maxaa kuu suurtagelisay?
Waxay suurtagelisay talent aan leeyahay bay suurtagelisay. Maxay tahay ganacsataanahay, maxay tahay dhaqaalahay inuu sii socdo mooyaane inuu soo socdo lagama yaabo.
Ma laga yaabaa ganacsigan iyo lacagta intaa leeg inaad quruxdaada darteed aad ku gaadho?
Nacam.
Quruxdaada darteed inaad ku gaadho?
Haa, haayo, qayb bay ka leedahay, way ka qayb qaadanaysaa.
Kolley dee gobolkan aan ku noolnay aad bay u tira yihiin gabdhaha gawaadhida wada.
Maba joogaan baan dhihi lahaa hadday noqoto.
Maba joogaan?
Nacam.
Gabadhii ugu horreysay xitaa halkaas iskoodh kalaa ku xidhan oo waxaa adagtay gabadhii ugu horreysay ee gobolka ragga gaadhi kaxaysa.
Tii ugu horreysay uguna dambaysaa noqon doonaa, insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Gobolka quruxdaada ma gobolka ragga oo qudhaataa mise waa guud ahaanba dhulalka Soomaalida?
Gobolka Soomaalida oo dhan ayaan odhan lahaa. Kolley aniga dee hankayga qof walba waxa la kitaab qumana la yidhaahdo ayaa qoorta ugu jira. Anna waan is arkaaba dee, maadaamaana maxay tahay haddaan sahlo laamiga luge ay gawaadhidu isjiidhayso oo raggu maxay tahay swadalaynayaan oo telefoonkii jaam yahay, gaadhaan ka galay. Okay, dhaqaalahayguna kor yahay. Markaa Somaliland oo dhan baan odhan lahaa ama waddanka Soomaalidu degto oo dhan aan dhihi lahaa.
Lambaraanta maxaa qaadataa maadaama ay dadkii ku soo xiijinayaan?
50 lambar baa gurigayga yaala, 50.
50 lambar ayaad maraysaa?
Haa.
Maalintiiba mid cusub baad qaadataa?
Maalinta mid cusub baa qaataa, laakiin qadiimi waa leeyahay. Dadka oo aan isku leefarka nahay dee hantiilayaasha dhaqaalaha haysta kuwaa kala hadlaa. Qadiimigii hore fiicfiicnaa.
Waxaa la sheegaa
Laakiin dadka dambe lambarada waan u bedbedelaa ama lambarada iska iyo hor hodha oo kale aan u qaataa.
Waxaa la sheegaa in quruxdaada darteed ay rag badan u dhinteen, arrinkaasna maxaa ka jira?
Kolley saad maqashay adiguba way u dhinteen, haa, nacam.
Way u dhinteen?
Way u dhinteen.
Markaa nin aad ka aqbashay miyuu jiraa isaga xiriirkaas?
May, waan ku wada hayaa maadaamaan ahay naag laandheere baan ahay.
Laandheere.
Ina waxa laandheere banaankiisa degay aan ahay. Markaa inan ka maxay haytay aan cidba u joojin ay wada dhinteen baan aaminsanahay.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee quruxdaada ka maseersan maxaad iyaga fariin u diri leh?
Wallaahi horta kolley maskaxda layska soo waxaa layska dhisaa, niyadda layska dhisaa.
Koraa laysu qaadaa, hankaagaa la sarraysiiyaa. Anigu waxaan ku gaadhay quruxda horta marka hore waa dhalasho.
Waa dhalasho.
Marka labaadna hankaaga waa la sarraysiiyaa. Soomaalida ayaa waxaa ku mahmahaa dadaala Xaaji Cabaas uu gaadha waanu dhaafaa. Haddii aad ku darsato taalanti maskaxdaada iyo waxoogaa quruxa, kuwa gaagaabnimo kuma jiraan laakiin.
Waad qurux badantay, waanad dheer tahay, hantiilana waa tahay.
Haa, intaas isukay galay.
Intaas baa isku kaa galay. Ma la odhan karaa gabadhaas way nasiib badantay mise waa dadaal waxan?
Dadaal iyo nasiib labadaba isku daro. Okay.
Gabdhaha rajaynaya inay sidaadoo kale noqdaan, ay taajiriin noqdaan oo qurux badnaadaan, iyaga maxaad talo siin leh?
Tala waxaan siin lahaa marka hore dhaqaalaa curiya, marka labaadna isagaajiya, hubkana ha dhigina. Anigay soo gaadha dee, anaa lambar wankiya waddanka gobollada Somaliland. Maxay ti dumarkooda anaa ugu lambar wanahe.
Qurux badnidaadan markaad is aragtay, ma istir Soomaaliba ma tihid?
Ma Soomaali baana.
Adu waad ku kalsoontay midabkaaga iyo sinjigaaga.
Soomaalinimada Waan ku kalsoonay, laakiin lambar one baan is dhihi karaa.
Number one baa tahay.
Ha, yes.